Isu keenkeenay magaaladii Maka, meel la isugu yimaado oo lagu shiro, waa meelaha ugu khayrka iyo qiimaha badan. Ilaahay arlada uu doortay ee uu ka doortay caalamka intiisa kale, magaalada Maka waa meesha Ilaahay ugu jecel yahay adduunka Ilaahay abuurtay. Magaalada Mako Ilaahay ugu jecel yahay, isagaana doortay. Xaramkaasna uu ku yaalo, Ilaahay xaramkiisii iyo Kacbadii muslimiinta oo dhan Maka ay ku taalo. In Maka aad timaadid arrin sahlan ma aha, waa arrin Ilaahay qofuu jecel yahay buu meeshan keenaa. Qof Ilaahay uu rabo inuu wax ka aqbalo oo uu abaal wanaagsan siiyo ayaa Ilaahay meeshan keenaa subxaanahu wa tacaala. Dad baa jooga oo degan oo qaarkood aanay fursad u helin ama Ilaahay waafajinba inay weligood xajiyaan ama cumraystaan oo Makana degan. Adiguna meeshaa ka timid iyo masaafadaa martay iyo kharashkaa bixisay waa garanaysaa. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala ina keenay oo ina waafajiyey meesha inaan imaadno oo cibaadadan weyn iyo camalkan aynu gudanno. Waxaynu isugu jirnaa dad hadda ka hor cumro u yimid iyo dadaan weli meeshan soo booqan oo maanta ay u kow tahay baynu isugu jirnaa. Kulligeen waxaa asal ka ah waxaynu samaynayno Ilahay naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Aqbalka bay asal ka tahay. Acmaasha waxaa lagu aqbalaa laba shardi haddii qofka laga helo. Shardiga koowaad, in qofkan camalka uu samaynayo Ilaahay dartii uu samaynayo, ciduu istusayo ama ismaqashiinayo ama uu ammaan kaga doonayo waa inaanay jirin. Shardiga labaadna waa in uu nebiga kaga dayanayo calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu yahay mucallimkii muslimiinta ee diintan loo soo dhiibay, uu yahay marka la ashahaato oo la towxiidsado oo towxiidka Ilaahay la qiro, cidda xigta waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Labadaa qofka haddii laga helo, camalkiisii wuu hagaagaya. Cumrada qofku hadduu maal xalaala ku yimid oo wax xaaraan ah ama shaki ku jiro uu ka ilaaliyey, cumradiisa maqbuul bay noqonaysaa. Haddii laakiin xooluhu kusoo cumraystay uu meesha ku yimi ay xaaraan yihiin ama xaaraani ay ku jirto, dee daal iyo tacab unbaa lala maagaye, ajar iyo dembi dhaaf kama helayo, kama helayo ajar dembi dhaaf. Ilaahay wuxuu aqbalo waa shayga xalaasha ah ee ayibka ah. Xaaraanta Ilaahay ma aqbalo subxaana wa tacaala, waayo hadduu aqbalayo maba xarimeen isagu, wuxuu xaraameeyey ma aqbalayo Ilaahay. Ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Wuxuu nebigu ka sheekeeyey calayh salatu wasalaam qof sadcaala oo safar ku jira oo diriif iyo duruufi ka muuqato oo Ilaahay baryaya, gacmaha kor u taagaya, oo wax ducoo laga aqbalaya aanay jirin. Sababta maxaa loogu diiday in laga aqbalo? Safarku waa meelaha ducada lagu aqbalo. Qofka musaafirka ah waa sababaha ducada lagu ajiibay ka mid hadduu safarku sax yahay. Sababta waxa weeye baa nebigu yidhi sal alla alay wasalam, cuntadiisa, shaqadiisa, wuxuu quuto, wuxuu ka shaqaysta xaaraan ah, fa annaa yustajaabu lahu, see kaa loo aqbalaya marka ducadiisu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innagu maxaynu u cumraysanaynaa? Maxaynu guryaha iyaga uga nimi, kharashka usoo bixinay, shaqooyinkii mas-uuliyaadka aynu haynay u dhignay, xaramka u nimi, Madiina u tagnay? Ujeeddada waa maxay? Maxaan rabnaa? Maxaan u soconnaa meesha? Rag iyo dumar, dhalinyariyo waayeel, maxaa loo socdaa? Waalid iyo mid wax dhalay, mid la dhalay, maxaa loo marayaa meesha? Maxaa waalidiinta markaad cumraysato kabacdi aada ugu cumraynaysaa? Maxay tahay ujeeddadaada? Ujeeddada waxaa weeye, kow, Ilahay inuu dembigaaga dhaafo. Waxaa intaa loo maray Ilahay inuu ku cafiyo oo ku saamaxo. Dembi fara badan baanu xambaarsannahay, ma wada xusuusanno, wax badan baan ilownay, laakiin noo qoran oo gallay oo dembi ah. Marka waxaad xusuusato iyo waxaad ilowday iyo wax hore iyo wax dambeba, in Ilaahay ku saamaxo oo ku cafiyo. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Qodobka labaad, In Ilaahay aada ku dhowaato oo Ilaahay aada ku dhowaato subxaana wa tacaala, addoomihiisa u dhow ee naxariistiisa hela inaad ka mid noqoto, inuu Ilaahay raalli kaa noqdo subxaanahu wa tacaala, waa ujeeddada ugu weyn aynu u cumraysanayno. Arrintaasina waxay ku dhacaysaa niyadda. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof wal wuxuu niyeystuu leeyahay. Hadday niyadaadu fiican tahay, maalkaa ku timina xalaal yahay, niyad wanaagsan oo daacadnimo dar Ilaahay aada meesha ula socoto, Ilahay dembigaaga waa dhaafaya, Ilahay camalkaaga waa aqbalaya. Intii aad Ilaahay u jirtay in ka dhow baad u jirsanaysaa, adoo xaday dhalay ah baad noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cumrada iyo cibaadadu waxay u baahan tahay ilaashi, in la ilaaliyo. Qofka waxa ku qaaliga wuu ilaaliyaa. Kulligeen boorsooyin yar baynu xambaarsannahay. Boorsooyinka maxaa loo xambaarsanya ku jira? Macaday baa ku jira? Maya, lacag baa ku jirta. Dee lacagtii mobilka ugu weyn wax la ilaalinaya, soo ma? Qofku wuxuu jecel yahay wuu xafidaa. Dahabka waa aragtay islaamu meeshay geliyaan, khatar wax og xaafadda waa yarta, odaygaa laga yaaba inu wax ka ogyahay, xataa carruurta ma oga, alaabo gaalay ku jiraan. Dahabka waa la ilaaliya. Qofka waxa agtiisa qaaliga ku ah ee agtiisa qiimaha ku leh si gaaruu qofka u ilaaliya. Laakiin inagu saynu lacagta iyo mobeelada iyo dahabka u ilaalino, camalkeenna uma ilaalino. Waa inaynu sidaa si ka daran u ilaalinaa. Mobilka iyo lacagta iyo dahabku qabriga kula geli maayaan, laakiin maxaa qabriga kula gelaya? Camalkaagi baa kula gelaya. Oo qofku markuu dhinto, nabigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, saddex baa raaca, waa wada garanaysaan: ehelkiisii oo amba bixinaya oo sagootinaya, oo aaskiisii iyo kafantii iyo salaadii lagu tukanayay, sagootintii iyo gebagabadii hoyntii qabriga lagu hoynayay ka shaqaynaya, iyo maalkii oo raacay, baabuurtii iyo qalabkii iyo wixii lagu aasayey, iyo camalkiisii. Laba way soo noqonayaan. Marka ehelkii waa soo noqonayaan markay si wacan kuu aasaano lagugu tukado. Wixii qalab ahaa ee aaskaaga ka qayb qaadanayay, gawaari iyo qalabna, way soo noqonayaan. Wayabqaa camaluka, camalkaagi baa kuu haraya. Laakiin markaasaa nabigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, qofka camalkiisu wacnaa waxaa u imanaya qof la arko qofkii ugu qurux badnaa ee ugu udgoonaa ee ugu labis wanaagsanaa, camalkiisii oo suurad caynkaasa isu soo sawiray baa u imanaya. Markaasuu dhahayaa, weji wanaagsan oo wax wacan la socdaad iila eg tahaye, kumana aqaaniy, maxaad ahayd? Markaasuu odhanaya, ana camaluka saalix, anigu camalkaagii fiicnaa baan ahay. Waa soonkaagii, salaadaadii, wardigaagii, sadaqadaadii, xajkaagii, cumradaadii, salaatuleylkaagii, ducooyinkaagii, qur-aan akhriskaagii, baarinimadii waalidka, waxaad samaynaysaa dee kala duwanaayo khayr camal saalix ahaa waa suuraddaa loo soo samaynaya. Qofku marka inuu waxa inoogu muhiimsan ayaa inaguna aynu sahlanaynaa oo camalkii ah. Hadda cumraynu joognaa, qof walba cumrada ilaasho, cumradaada ilaali, dawaafkii, sacyigii, socodkii. Bini aadamku wuxuu ka sheekeeyaa waxyaabaha soo gaargaaraya, laakiin waxa uu helaya ma sheegayo. Dadka marka la sheekaysanayo, safar dheer baan soo marnay, meel fog baan ka soo wareegnay, intaasoo saacadood baan transit ahayn, haddana intaasoo saacadood baan bas fuulnay, annagoo aan waxba la nooleen baan ka degnay baskii. Waxaa intaaba nooga daran meel aad moodid, maxaanku idhaha, qolol ciriir ahoo sariiraha dabadaba loo gelaya, ama maxaanku idhaahdaa meel lagu tukadaba aan lahayn ayaan nala dejiyey. Hay, intaa waaba sheegtaye cabatinka ahe, maxaa u dhihi weyday hal salaadoo Maka lagu tukado 100,000 bay u dhigantaa? Maxaa u sheegi weyday? Marka waxa aad sheegaysa ka cabanayso, waxa meesha yaallaa ka weyn. Adiga xisaabtan waxa lagugu yidhi xalay dhalay baa noqonaysaa, oo cimrigaaga maanta intaad jirtay, wixii intaad qaangaadhay ilaa hadda laga bilaabo dembi kaa dhacay baa Ilaahay kaaga dhaafayaa. Koob biyo oo la cabiya miyay kula tahay adiga? Hawl baa ka sokaysa dee, waa hawshoonaysaa, waa daalaysaa, waxa weeyaan waa caajisaysaa waqti badan, laakiin waxaad helaysaa ka weyn dee, waxaad helaysaa ka weyn. Sooma argo qofka ka shaqaynaya adduunyada markuu rabo lacag inuu helo shaqeeyo, maantao dhan shaqo wuxuu qabanayaa, intaasoo saacadood buu shaqaynaya, taagni inuu ku shaqeeyaaba dhici karta, xitaa mararka qaarkood inuu gaari saarnaadaa dhici karta. Muxuu intaas ugu adkaysanaya? Mushaharka uu qaadanaya dee. Adiga waxay helaysaa ka weyn. Hal salaadoo aad tukato oo xaramka ku tukatid ama masaajidan ku tukatid xaramka ku jira, 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa. Bal 100,000 oo salaadood keliya hadduu Alla kaa aqbalo, cumradaba iska dhaaf, cimrigaaga waa ka badantay, cimrigaaga oo dhan way ka badantay. Qof gaari kara intaas sanood maba jiraan badi. Marka inaynu si dadka aynu la joogno iyo dhexdeenna iyo dadkaynu ku noqonno, saynu cibaadadan weyn ee wanaagsan u jeclaysiino, wanaagga iyo salaada iyo ajirka aan uga sheekayno, laakiin yaan uga sheekaynin howlahan kale ee maaragtay meesha waa lagu rafaadaa iyo waa caynkan yaan uga sheekaynin. Sidii waagi hore lagu iman jiray baa ka daran iminka siday tahay. Mukayf baa la iska haystaa, waa aragteen, baabuur baa la raacayaa, sharaab iyo biyo qabow baa la cabayaa. Waxaa la haystaa ka weyn maanta wuxuu ahaan jiray xajka iyo cumrada marka la yimaado. Qofka u soo aada xaj ama cumro soo aada nolol kuma xisaabtami jirin, geeri buu ku xisaabtami jiray. Waxaa intaa dheereed burcad, burcad baa dheerayd, dadka waddada u geli jirtay oo dili jirtay oo dhici jirtay oo baa dhici jirtay. Qaar bay dadku afduuban jireen oo marka la afduubto la addoonsan jiray. Qof gurigiisii xaj uga soo baxay oo bal dhexda inta lagu qabsado la addoonsanayo ka war, xolaal raacsanayo, beer lagu falanayo, dumar iyo caruuro iyo ehel ka soo tegay, haddana arrin sahlan ma ahayn. Ilaahay wixii dadka waa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam meeshii uu maray baynu maraynaa. Waddadan hadda horteennaa waa meeshii nebigu mari jiray sala Allahu alayh waali wasalam. Halkan dhow buu deganaa markuu xajka u yimid, nagama foga hadda, in yar qofkii halkaa u socda wuu tegi karaa. Masaajid baa ka dhisan Ijaabo la yidhaahdo, halkaasuu deganaa, teendhada uga dhisnayd. Halkanuu soo mareeyey, markuu soo cumraystay waa ka soo noqday, halkaasuu deganaa nebiga sal alla alay wasalam. Waddada uu maray baad maraysaa adigi. Meeshii uu tawaafay oo Kacbadii abaad tawaafaysaa oo cagihiisa ku dawaafay calayhi salaatu wasalaam. Adoo nool baa Ilaahay fursaddaa ku siiyey. Safa iyo Marwa oo Nebi Maxamed maray baad maraysaa calayhi salaatu wasalaam. Maka uu timaha ku xiirtay ama ku goostay oo ku gaabsaday baad ku gaabsanaysaa nabiga sala Allahu alayh waali wasalam. Meeshii uu ku sujuuday oo Maka ah baad ku sujuudaysaa, Ilaahay ku caabudaysaa subxaanahu wa tacaala. Waa fursad aada u qaaliya Ilaahay ku siiyey inaad hesho. Dadka xajinaya ama cumraysanaya inta badan dhalinyaray u badan yihiin. Waxay ku tusinaysaa arrintaasni arrin aada u weyn bay ku tusaysaa. Waayeelku waa ku yaryahay, waalid la soo kaxeeyey iyo qof qof mooyaane dadka saa u eg waa dhalinyaro miiran dadka cumraysanaya xajinaya. Halkaana waxay ku tusaysaa mustaqbalka wanaagsan ee ummadeennu ay leedahay ee soo socday ku tusaysaa, iyo maarata wax lagu farxa inay tahay dhalinyaradii ummadda oo sidaa cibaadadii iyo khayrkii qadimaysa. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Kacbadu inay ku beegan tahay albeyt almacmuur, samaawaadka samada toddobaad ku yaala. Beytka Beytulmacmuur 70,000 oo malag baa maalintii galo ku cibaadaysto ka baxa, dibna uguma soo noqdaan. Nebigu wuxuu yidhi qofkii tawaafa Kacbada tallaabaduu qaado dembi dhaaf baa Alle kaga ku siinaya. Waa halka tallaabo cagta saa u qaado. Midda kale uu qaadana darajuu Ilaahay kor ugu qaadaya, rafcu darajaat buu Alla siinaya subxaana wa tacaala. Wuxuu nebigu sheegay qofku markuu cumrada xirto dhawaaqa uu dhawaaqayo labayk allaahuma labayk uu odhanayo, dhankiisaa midig wixii dhir ah ama dhagxan ah ama buuro ah oo codkiisaas uu gaaro, Ilaahay wuu qaadayaa codkiisa. Dhankaa midig dhulku meeshuu ku dhammaado wixii dhir iyo dhagax yaalla baa codkaa Alla gaarsiinaya si ay aakhiro ugu markhaati furaan inuu qofkaasi talbiyadda akhrinaya. Dhanka bidixna waa la mid, Ilaahay bay u xisaabsan tahay. Bal dhankaagaa midig inta dhagax iyo dhir iyo buuro ilaa dhulku meeshuu ku dhammaado Ilahay bay u tirsantay. Intaas baa kuu markhaati furaysa aakhiro Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, oo dembi dhaaf Alla kaa siinaya. Cumrada la cumraysanayo iyo xajka la xajinayo waxaa laga helaa buu nebigu yidhi dembi dhaaf iyo arsaaq waasica laga helaa. Ilahay dembigana waa kuugu dhaafaya, xagga kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu siinayaa horumar iyo dhaqaale iyo hanti buu kugu siinaya. Xaalkaagu siduu ah waad ka fiicnaanaysaa markaad weli waalidka aad ka bixiso ama aad adigu maxaan ku yidhaahdaa soo xajiso, soo cumraysato, maalkaad shaqaysay oo dhididayna waalidkii iyo wix la mid aad kasii bixiso kasii weyn. Qofka waalidkii kasoo bixiyey maaha nin keligii cumraysanaya, laba cumro waaweyn buu wataa, tii waalidkii iyo tiisii buu wataa, oo baarinimadii waalidka u dheertay, oo barakadii u dheertay, oo ducadii u dheertay, oo cimri dheeraan iyo arsaaq waasica iyo Ilaahay inuu xafido u dheerta. Ducada kuu ducaynaya waalidkaaba ka daran.
Aabbihi hooye haddaad wadidba. Marka waxaa laga helaa taabicuu bayna alxaji waalcumra fa inahumaa yanfiyaani adunuuba waalfaqr. Xajka iyo cumrada sameeya oo la yimaada oo intaad xajin kartaan oo cumraysan kartaan, Ilaahay dembigana waa kaga dheereeya qofka, waa kaga kaxeeya, faqrigana Ilahay waa kaaga kaxeenaya iyo busaaradda iyo waxla-aanta, nebigu yiri sal Allahu alayh ali wasalam. Cumrada iyo xajka qofku gudanayo dembi dhaafkaasuu ka helaya, khayrkaasuu ka helaya. Qofki marka inuu ilaashado cumradiisa, ya rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta tawaabu raxiim. Markaad cumraysatid kabacdi, acmaasha waaweyn ee cibaadaadka marka la sameeyo kulligood markaad eegto istikfaar baa ka dambaysa. Hadda maalan maantoo kale marka Carafo la taagan yahay oo dadku maantoo dhan Carafo taagnaa oo ducaysto oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, marka qoraxdu dhacdo ee laga soo dareero, Ilaahay muxuu leeyahay? Bal fiiri, uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Maxaa ka dambeeya? Wastakfiru llah. Maantoo dhan istikfaar ba hadda loo taagnaa iyo dembi dhaaf iyo duco. Haddana markay qoraxda dhacday lasoo socdo Musdalifo loo soo socdo, Alle wuxuu leeyahay socda oo dareera oo shubma, dadku halkay u socdaan, dembi dhaafkana weydiista Ilaahay subxaana wa tacaala. Sadaqadii markaad bixiso, waxbaad sadaqaysatay, miskiin baa wax siisay, qof qaraabaad wax siisay, ama xoolaa Ilaahay ku siiyo zakaad bixisay, sadaqaad bixisay, istikfaar ka dambaysay baa Alle ku leeyahay. Wamaa tunfiquu min khayrin wamaa anfaqtum, Alle wuxuu leeyahy subxana wa tacala suuradda Mudathir aakhirkeeda iisoo qabo, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajran. Maxaa ka dambeeya? Wastakfiru llah. Bal hadda u fiirso, deeqdii iyo zakadii markaad bixisaan istikfaar la imaada, Alla ku yiri subxaana wa tacaala. Waxumaba aadan samayne, sadaqaad bixisay ama zakaad bixisay, camalkaasaa la rabaa Ilahay inuu kuu barakeeyo, kuu badiyo, kuu ilaaliyo. Istikfaar la imaada. Salaada markaad tukatid, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum tiraad, marka ugu horreeya astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah baa la odhanaya. Acmaashu waa caynkaas. Haddaan cumraysanay oo cumradii gudanay, afkeenu istikfaarta ha u badato, astakfirullah. Inta ugu yara Ilaahay loo istikfaarsado waa astakfiru llaha wa atuubu ilayh, astakfiru llaha wa atuubu ilayh, ama astakfir llah, astakfir llah, astakfir llah, astakfir. Inaad maalintii isku daydo in badan. Nabiyullaahi Muxamed sal alla alay slam dhaqan waxaaba u lahaa oo caadaba u ahayd subaxiina inuu 100 jeer yidhaahdo astakfir llaha wa atuubu ilayh, gelinka dambena 100 jeer yidhaahdo astakfir llaha wa atuubu ilayh. Habeenkii markuu witirka tukado, salaada subax intaan adinku soo gelinna intuu fadhiisto istikfaarsan jiray. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Marka inaynu Ilaahaynu camalkeena ga aqbalo, istikfaarta aynu ku darno camalkeenna waa muhima, waa ku dardaarmayna. Qofku inuu is ilaaliyo intuu ku jiro cibaadada iyo Maka intuu joogo. Maka camalka lagu sameeyaa waa laban laab iyo in ka badan dembiga lagu sameeyaa, dembiyada kale waa ka weyn. Inaad Maka markaad joogtid waxun iska ilaaliso, ku hadalkiisa iyo samayntiisa iyo kaa dhicin, waayo dembiga meeshan lagu sameeyo dembiyada kale waa ka weyn, waa ka khatarsan yahay. Meeshan waa beytullaahi, waa meel Ilaahay gaar u ilaashado subxaana wa tacala. Xitaa baadideeda lama qaadi karaa layidhi, xitaa ugaadheeda lama didin karo, in la ugaarsado iska daa, shimbiraha ma didin kartid, xitaa wax kale iska daa. Waa meesha caynkaasa oo xaajadeedu adag tahay. Cumrada qofku uu cumraysanayo, wixii cumradiisa kaga burayso waa inuu iska ilaaliya. Cumradu afar rukni bay leedahay. Afartaa rukni waad ilaalinaysa: inaad xidhato, inaad tawaafto, Safaya Marwana marto, timaha xiirato ama gaabsato. Afartaa rukni bay leedahay. Haddaad mid ka mida ka tagto, dee cumradii kuma dhammaystirna, waad ku soo celinaysa. Intaad cumradu kuu xidhan tahay, markaad xidhato waad iska ilaalinaysaa inaad cadar marsato ama timaha xiirto ama cidiyaha iska gurto ama gabadhu wejiga niqaab ku xidhato ama ninku maryaha caadiga ee tolan ee jidhka ku sameeya sanigiis iyo garan iyo shaar iyo sarwaal iyo waxaa inuu xidho. Waxyaabahaasoo dhan waa la iska ilaalinaya. Ama inuu haasaawe iyo shukaansi iyo guur galo ama wax guursado ama wax guuriyo, ama maxaanku idhahdaa gabdhuhu ay gacmaha wax gashadaan ama cadar uu marsado, waxaasoo dhan waa kaa mamnuuc. Inta yare kooban ee aad cumrada xidhan tahay ee acmaasheeda aada wado waa kaa mamnuuc. Intaas inaad iska ilaalisid. Haddaad ku dhacday, kafaara gud baa lagaa rabaya, kafaara gud baa neef ari inaad gowracdaa lagaa rabaa. Haddaad awoodi weydo, lix miskiin inaad wax siiso. Haddaad awoodi weydo, 3 cisho inaad soonti baa lagaa rabaa. Kafaara gudkaas waad la imanaysa.
Inuu markuu qofka acmaashii cibaadada ilaaliya oo iyo cumradii iyo cibaadadeedii iyo khayrkeedii inta halka la joogo cibaadada in lagu dadaalo, oo haddii marka hore cibaado raatiba aad lahayd, raatibkaagii ku soco, sunnayaashaadii, salaatuleylkaagii, duxadaadii, qur-aan akhriskaagii, wax ziyaadaad ku dari karto ku dar haddaad ku dari karto. Waa in xaalkaagii markaa timi halkan, haddii camalka la aqbalo waxaa lagu gartaa xaalkaagaa isbedelaya. Xaalkaagii markaa timi saad ahayd iyo cibaadadaadii haddaad hadda kasii fiican tahay, waxay tusaale u tahay camalkaagii Alla inuu aqbalay. Haddaad sidaadii iska tahay laakiin tacbaan weli iska tahay, adoo tacbaanaa timi, adoo tacbaanaa weli joogtaa meesha, iska tacbaan aad tahay oo waxba waa kuwa farsamaysnayn oo salaadahaagii waxaagu dhan iska waxay dayacan yihiin, weli waxbaa kaa khaldan, weli waxbaa kaa khaldan. Baaraka Allahu fiikum. Dadka waalidka cumrada ka soo bixiyey waalidkood wada, waa fursad weyn oo Ilaahay u waafajiyey. Abaalka waalidka intaa laguma gudi karo. Ha is odhanin haddaad aabbaha ama hooyada ama labadiiba wado ood cumro ka soo bixisay oo aad dhaqaalaynayso haysid, alleyle wax weyn baad qabataa isdhihi. Irbadda duleelkeeda in la eg xitaa ma aadan qaban. Soo irbadda duleelkeeda wax yar maaha, intaa xitaa ma aadan qaban. Waa fiican tahay, fiican fiican baa samaysay, laakiin abaalka ay kugu leeyihiin marka lagu fiiriyo ma gudi kartid weligaa intaad nooshay adduunka. Kacbada isagoo tawaafaya Cabdullaahi bni Cumar oo saxaabiya baa nin Yaman ka yimid oo hooyadii xambaarsan oo tawaafkii xambaarsan oo dhabarka ku sida ayaa yidhi: "Cabdullaahi oo hooyadii inaan ajar abaalkeedii guday ma u malaynaysaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, hal maroo maraday kugu xambaarsanayd intay ka yaro dabacday ama nabarkii foosha markay ku foolanaysay qabtay keliya ma aadan gudin," buu yidhi, "wax kale iska daay." Marka baari baa tahay, si fiican baad yeeshay, laakiin marna ha isdhihin wixii laguu galay baad gudda, ha isdhihin. Ma gudi kartid adduunka o dhan haddaad waxa doonto qabatid. Hooyada abaalkeeda ma gudi kartid, aabahana ma gudi kartid, laakiin waa fiican tahayoo Ilaahay khayr buu kula doonay subxaanahu wa tacaala. In marka waalidiintana, waalidku khayr loo sheegi maaye, inay aada ugu duceeyaan caruurta, mid soo kaxeeyey iyo midaan soo kaxaynba inay aada ugu duceeyaan. In waxaan ku dardaarmayaa dad dhalinyaro ah baa jira oo meesha yimid oo waalidka soo raacay oo lasoo kaxeeyey ama iskoodba u yimi. Dadka dhalinyarada ah ka faa'iidaysta. Waxaan arkayaa xoogaa dhallinyaronimadii fudaydkii weli inuu ka dhex buuxo baan arkayaa, ay waxyaalo kale oo naf lahayn ku mashquulsan yihiin oo aan dan ugu jirin iyaga. Halkan haddaad timi, wallahu aclam inaad mar dambe iman doontid, Ilaahay baa garanay. Anu waxaan garanayaa dad aan cumradii isla nimid, habeenkii hodheelkii degnay, baska ka degnay. Markaan baskii ka degnay oo la yidhi xoogaa bal hala nasto, suuliga hala galo, hala weysaysto, saacad iyo laba hala yaro jiifsado, hadhow niska dambaynu kacaynaa. Goor fiida intaan nimi oo sariirtii kasoo kici waayo ku meydayba. Hadhow markii aan qolkii kacno isnidhi hala kaco, cumradii hala aado, hala kiciyo, waa meydba, maxaa la kiciyaa? Waxaan garanayaa dadaan xajkii wada nimi oo hodheelka wada degnay, hoteelada Maka mid ka mida aan degnay, oo waxaan garanayaa xajkii aan ka soo noqonnay, wiishkiibuu galis yidhi. Wiishku waa dee qolkan yare socday meesha dhex maraya wey. Meeshii isagoo ka maqan ayaa albaabkii isfuray oo kor jira. Dee nin daalanoo xaj ka yimid buu ahaa, ma uu hubin. Marka hore unbuu u galay meeshii, godkii buu ku dhacay, salkii hoose buu ku dhacay. Wiishku kor buu ka soo noqdaa, sidaa unbuu u dubeeyaa bahalkii. Xaajigiiba waa la waayey. Maalinta dambe meeshii ur baa la dareemay, marsee wax u jiraan? Bahalku meelihii loo baahnaa ma gaaray, ilna qof baa meeshii ku jira, isagoo lugna go'day oo xooggii ugu dhacay lugtaa uu jaray, madaxii oo dhanna uu baabi'iyey, labadii goo cadcadna u xidhan yihiin oo xaaji ah baa laga soo saaray mishiinkii hoose ee wiishka Kacbada hoosteeda lagu tukaday. Yani ma sahlan. Xajka hadda u dambeeyey maamadna la xajisay ama islaamna la xajiday, yacni waa yaro xanuunsatay, dhiig karyax bay lahayd. Maalin berri oo kale misaa dambe oo kale aan bixi lahayn baan u malaynaya. Markiiba dhakhtarkaa la geeyey, sawjkeedii baa la socday oo duhur ka horba waa soo noqday, waa meydba, dhakhtarkiiba ku dhimatay. Marka meelna loo soo jiro ma garanayno, dhalinyaro iyo waayeel geerida waa loo wada dhashay. Marka inaad ku talageshid inaad geeri ku xukumantay, ma adoo soconayaad dhiman, ma adoo jiifaad dhiman, ma adoo hadlayaad dhiman, wallaahu aclam.
Laakiin Ilahay khaatumada inuu ku hagaajiya ku dadaashay, laakiin diyaar garow, aad diyaar noqo mar walba. Waxaan ku dardaarmaynaa marka in qofku mar dambe inuu cumraysan doono, xajin doono, Ilaahay baa garanay. Mar haddii halka timi, aada u dadaal, wax badan oo cimrigaaga sahay ah oo camal saalixa sii qaado oo khayra, waqti badan yuu kaa lumin. Dadka waaweyn aad bay uga faa'iidaysanayaan, waa waayo arag, laakiin waa dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha khaasatan si gaara dareenka u lahaada. Baaraka Allahu fiikum. Waan iska baraarujin wixii su-aal hadda ku yimaada mooyaane. Ilaahay cumrada inuu naga aqbalo baan Ilaahay ka baryaynaa. Makaan joognaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa: Ilaahay oo adaana keenay Maka, xaramkaagiina keenay, wafdigaagii baan nahay, adaa noo qoray, noo qadaray, nagu soo casuumay, noo fudaydiyey. Annagu awood iyo caqli iyo xoog aan leenahay kuma aanan iman, adaana keenay, adaa noo gartay, adaa noo sahlay, saantayada soo qaaday. Saad noo keentay Ilaahu nooga aqbal. Ilaahu saad noo keentay nooga aqbal. Ilaahayoo naga aqbal ducada iyo cumrada iyo cibaadada aan samaynayno. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Annaga iyo inta islaama ee noo muuqata ee meeshaa cumro u timi ee faraha badan, Ilaahu iyagana ka aqbal. Ilaahu annagoo dembigeenna aada dhaaftay oo raalli naga noqotay oo kuu soo dhowaanay, guryaheennii iyo meeshaan ka nimi dib noogu celi. Abaar baa jirtay, Ilaahu abaarta naga dulqaado, roob iyo barwaaqo noogu bedel. Alxamdulilah, roobkii way bilbilowdeen shalay iyo maanta. Ilaahu noo ziyaadi, nusqaanteedana naga ilaali. Ilaahu cuduraa jiray, cudurka naga dulqaad. Ilaahu xanuunaa jiray, xanuunada naga dulqaad. Ilaahu colaada naga dulqaad. Ilaahayo Rabbiyo colaadana naga dulqaad, abaartana naga dulqaad, cudurkana naga dulqaad. Amni iyo iimaanna Ilaah waa ku weydiisan. Ilaahu saacaddeena markay gaadho, adduunyada waa ka tegaynahay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, Ilaahu carabkeena kelmadda u dambaysan ku hadalna ka dhig. Ilaahu khaatimadeenna noo hagaaji. Waalidkeen Ilaahu u dambi dhaaf, abaalkooda ma gudi karno. Waana koriyeen, waxbayna bareen, waa nagu tabceen, dad micnale bay naga dhigeen. Ilaahu abaalkooda ma gudi karno. Waalidka wixii dhintay, Ilaahayo Jannat Alfirdows alaclaa ka waraabi. Waalid waxaad ku abaalmariso waxa ugu wanaagsan, Ilaahu waalidkeen ku abaalmari. Ilaahayo qabriga u nuur, Ilaahu albaabada jannada u fur, Ilaahu raalli ka noqo, Ilaahu abaalkooda janno ka dhig, Ilaahu abaalkooda janno ka dhig, Ilaahayow abaalkooda janno ka dhig. Ilaahu ducadeenna u aqbal. Ilaahu deeqda iyo sadaqaadkaan u bixinayna u aqbal. Ilaahu cibaadaadka loo samaynayo, cumrada iyo xajka iyo u aqbal. Ilaahu raalli ka noqo. Waalidka wixii nool Ilaahu cimriga u barake. Ilaahu waalidka wixii nool caafimaadka u barake. Ilaahu caqliga u barake. Ilaahu awoodda u barake. Ilaahu diintooda u barake. Ilaahu cibaadadooda hagaaji. Ilaahu cibaadadooda hagaaji. Ilaahu khaatimadooda hagaaji. Ilaahu awlaadda noo barake. Ilaahu xaasaska noo barake. Ilaahu dhallinyarada noo barake. Ilaahu madaxda noo barake. Ilaahu deegaanka noo barake. Ilaahu dadka iyo duunyada iyo diinta noo barake. Ilaahu tahriibta iyo mushkiladaha na haysta, Rabbiyow, naga jooji. Rabbiyo, kuwa caruuraha tahriibinaya, Ilaahu kuwaas haddaad hanuun la damacday soo hanuuni oo shaqadaa shaqo ka fiican ugu bedel. Haddaadan Ilaahu hanuun la damcina, naga qabo sharkooda iyo dhibtooda ay waalidka ku hayaan oo caruurta ku hayaan. Ilaahu naga qabo Rabbiyo. Ilaahu naga qabo Rabbiyo. Ilaahu balwadaha khamriga iyo qaadka iyo masaa'ibtana haysata, Ilaahu wax ka khayr badan noogu bedelo, naga qabo. Allahuma salli calaa Maxamed.